Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Wimnadii reer Somaliland meel aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Sidaad ciwaanka hordhaca aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taago kolley muuqaalo dhowra oo aad soo aragteen, muuqaaladaasi oo dadyo fara badan oo reer Somaliland ah maskaxdooda iyo caqligooda runtii marka ay arkeen istiri: "Ilma adeerayaalow, waxani miyay inoo dambeysay? Tanna may hee inoo dambeysay?" Labada xusbi ee ugu cadcad inay ku guuleysan doorashada dalka ka qabsoomaysa 13-ka November oo maanta ku siman 4 cisho ay inoo harsan yihiin. Labadaas xusbi waa xusbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo sidoo kale xusbiga mucaaridka ee Wadani. Laba cisho isku xigta bay campaignka leeyihiin. Xusbiga muxaafidka ee Kulmiye maanta ay u dhammaatay oo Sabti ahayd, shalay oo Jimco ahayna waxay u dhammaatay xusbiga mucaaridka ee Wadani. Anigu ray ahaan, aragti ahaan iyo fikir ahaan waxaan ayiidsanaya calanka halkaa dambe idinka muuqda oo ah xusbiga mucaaridka ee Wadani. Kaasaanan ku dhimanayaa ilaa maa iyo hee aan anigu mabda'ayga iyo ra'yigayga ka gaadhayo. Tan iyo amar dambena calankayga halkaa ka qaadi maayo. Calanka Somalilandna waa idinka arkay, wuu sareeya, calanka Wadanina waa hooseeya. Marka anigu labadaa calan waxa ii qiimo badan runtii calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa hoosena waa calanka anigu aan doonayo madaxweynta reer Somaliland inuu hogaamiyo. Taasi waa taa. Bal waxaan doonayaa dhibaatooyin fara badan oo xalay toole iyo habeen horeba ka dhacay labadaa xusbi campaignkoodii iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee amniga Somaliland gacanta ku haya, siday ugu howlan yihiin iyo dhibka ay ka mudeen ama ay ka muteen ama dhibka ay ka mareen inay labada xusbi ay hakiyaan oo runtii ay la tacaalaan si aanay amniga u khalkhalgelin. Bal waxaan doonayaa fideoyo dhowr oo halkan idinka muuqda, walow aan fideoyo Wadani ka hayn, laakiin fideoyadan waa fideoyada xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiye xalay toole u lahaa magaalada Hargeysa. Xalay toole dhibaatada iyo mashaqooyinka ka dhacay ee qofkii Hargeysa joogay waa dareemi karaa. Fideoyada halkan idinka muuqdaa waa gaadhi hanti qof uu leeyahay, hantidan lagu tumanayo, baabuurkan lagu taagan yahay, baabuurkan miyaaradihii dhulka laga dhigay, baabuurkan runtii aad arkaysaan inuu wantan yahay, ku dhawaad qiimihiisu 7000, 7500 ilaa maa 8000 u dhexeeyo, in la burburiyey. Khasaaraha iyo dhibkaasi waxaa loo geystay waxa weeyaan nin shicib ah oo reer Somaliland oo runtii fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo aragtidiisa runtii dad kale ka duwanaaday. Horta meel xun baynu maraynaa, meel xun baynu maraynaa, waxaynu maraynaa seven runtii aynaan waxba isku sheegi karayn, qofna ra'yigiisa aanu qof kale ku hor cabiri karayn, qofna qof aanu markaasi la fikir iyo aragti aanu ahayn, aanu ogolayn qofka ku rayiga ah ama ka fikirka ee duwan inuu he la noolaa. Labadan xusbi aan ku horeeyo, xusbiga Wadani waa xusbi isbedel doona. Shicibkiisu iyo dadka u campaign garaynaya dhibaatooyin iyo fawdooyinkoodu aad bay qaliil u yihiin. Ilaahay bayna dilaya, gaal dil bay tidhahda Soomaalidu, gartiisana sii. Dhibaatooyin lagama arko, dhibaatooyin hee lagama arko maalmahay campaign garaynayaan. Dad badanna way inagu majeeranayaan oo way ina daawanayaan, oo sida quruxda badan ee aynu u dabaaldegayno, ee aynu isku dhexgelayno, ee runtii rayigeena iyo aragtiyaheena u cabirayno bay dadku aada inoo hee daawanayaan, oo bulshooyinka kale Soomaaliyeed ee adduunka inagula nool way ina eegayaan oo waxay bal eegayaan halka ay hee wax ku dambeeyaan. Marka midiyahan dhalinyarada wadata iyo baabuurtan la jejebinayo iyo dadkan is cunfi caayaya ee cunfiga iyo fogaanta iyo siyaasadda runtii naxliga layskugu abuurayo, mid inaga ina anfacaysa maaha, mid dhalinyaro ahaan ina anfacaysa maaha, mid Somaliland ahaan ina anfacaysa maaha. Anigu rayigaasaan aaminsanay Wadani. Weligay yaalahay qof igu aragti duwan ma caayin, ma aflagaadeyn, rayigiisa iyo aragtidiisa kuma hee diidin. Sababtu waxa weeyaan anigu aragtaan leeyahay, caqligayga iyo maskaxdaydu waxay isiiso baan hee raacaya. Marka halkaa marayso, dhammaan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye sida ay u dhaqmayaan, sida ay markaas u dabaaldegayaan, sida ay bulshooyin ay ugu soo baxayaan magaalooyinka, waa system aad iyo aad iyo aad iyo aad u fool. Ma ammaanayo, waan ku dhaliilayaa. Waxaad rabtaan Muuse Biixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad in la doorto.
Laakiin idinkaa dadka ka kala erayaya, idinkaa dadka xumaynaya, idinkaa dadka dilaya, idinkaa dadka doonaya inaanu Muuse Biixi dib aanu soo bixin. Marka la arko taageerayaashiisu siday u dhaqmayaan, marka la arko dadka taageeraya ee raba inay yacni dadka u codeeyaan systemka ay u macaamilayaan, idinkaa dadka ka kala diraya. Runtii doorasho weligeed ba dalka ka dhici jirtay. 5-tii sano, 7-dii sano mar bay doorashadu dalka ka dhici jirtay. Maanta halka aynu marayno, weligeen iyo allaheen Ilaahay bayna dilayeen, wallaahi oo bilaahi iyo talaahi baynaan gaadhin. Foolxumo, cunfi, kala fogeyn, qabyaalad, naxli iyo dadka in laisku bahalo gelin. Anigu waktigaa aan idinla socdo, aan videoga idin duubayo, waqtigaa aan videoga idin duubayo, waxaan ka yimid dhalinyaro reer Wadaniya oo gurigoodii lagu weeraray, oo 8 gaari oo Kulmiye ay ku weerareen, iyagoo aan cid galaafan, iyagoo aan cid caayin, gurigoogii jooga ee la weeraray. Waxa lagu weerarna ay tahay, maxaad maadaama oo deegaanka aad degan tihiin uu Kulmiye ku badan yahay, maxaad hee usoo raaci weyday? Wallaahi suma wallaahi, isla waqtiga aan videoga duubayo baan ka imid oo aan hawshooda ku jiray. Marka halkaasaynu maraynaa, halkaas baynu maraynaa. Weliba awlaaddaa la laayay ee la dilay ee dhibaatada loo geystay waa awlaad abti loo yahay oo Muuse Biixi iyo ehelkiisu abti yihiin, oo la fogeynayo, cunfi iyo xumaan lagu fogeynayo, oo la leeyahay waa huwan, la eryayo, la dhibaateynayo. Wallaahi oo bilaahi tala beenii sheegi maayo, aakhiru luxudkaa laga dhigaya. Kelmadda aan idin leeyahay waa shuur. Isla waqtigaa aan idinla hadlayaan keenin, waxayna ku xidhan yihiin awlaaddaas iyo ciddii dhibaatada u geysatayba saldhigga, ciddii garanaysaa garanaysaa, Qandahar bay ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan marxaladaasaynu marayna in de shalay iyo maanta waad ogtihiin in dad ku dhinteen banaanbaxyadii ama ololayaashii kala dambeeyey Wadaniyo Kulmiye, UCID iyo dadka kale ururada doonayaba midkoodna dhaawacyo dhibaato kama tirsanayn. Laakiin labada urur, labada xusbiye waaweyn waa laba xusbi oo siday wax u wadaan aanay wanaagsanayn. Maamulka labada xusbi waxaan ku boorinayaa, war ilma adeerayaalo, sidan wax ka bedelaa ee Somaliland halkay joogto iyo halkaad idinku u wadaan waa kala laba, waa hee kala laba. Anugu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xusbiga Wadani baan rabaa inaan dhiso oo aan musharax madaxweyne rabaa inaan ku dhiso. Ujeedadan u dhisayaana waxa weeyaan aragtida iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland waan ka dhex arki waayey Muuse Biixi Cabdi. Caayi maayo, aflagaadiin maayo, 7 sano uu xukumayey, madaxweyne aan ku lahaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, haddii lagaa helo si sharaf leh u wareeji. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona haddaa laga helo si sharaf leh inuu u wareejiyo waan rajeynayaa. Aniga oo taageerayaashiisana waan hambalyeynaya xisbi ururkii iyo xisbigii soo baxay guuleysta. Intaa ma laydinka helaya? Haddii laydinka helaya, ilma adeerayaalow, imika wayaynaan istaalinin ee 5-tii sanaba reer ha lagu wareejiyo. Hadday reer reer noqoto baashu, hadday hee baashu reer reer noqoto, 5-tii sanaba reer ha lagu wareejiyo. Sideeda anigaa le tahay, siday aniga ila tahay, ama gebigeedaba badaya nin kastaba daantiisa iyo deegaankiisa ha maamusho. Ilan sidani si maaha dhaqankan aynu la soo baxnay ee foosha xun ee ciidankeenana inagu daaleen, nabadgelyadii iyo amniga dadka gacanta inagu hayay ay dhididka hoos u qubayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo talahi aanay xitaa nasan oo aanay hurdo fiican aanay ledin askarta Somaliland sida ay dadkaasi ugu kala dhex jiraan. Waan ku hambalyeynaya taliya Maxamed Aadan Saqadhi, waan ku hambalyeynaya systemku wax u wado. Ciidanka booliska dhammaantii waa ku hambalyeynaya, ciidanka militariga dhammaantii waa ku hambalyeynaya, ciidanka soo Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa sida howlkarnimada leh ee ay markaasi shicibkooda iyo dowladdoodaba ugu shaqeynayaan. Waad ku ammaanantiin baan leeyahay. Aad baa idiin salaamaya guriga gumnima Somaliland. Ujeedaynu wada leenahay waa in doorasho xor oo xalaali dalka ka dhacdo maalinta Arbacada ah ee 23-ka November. Waxaan rajeynayaa xusbiga anagu wato ee Wadani iyo ururkayga oo ka aha inay soo baxaan. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad u rajeynayaa wixii yacni dani ugu jirto Somaliland inuu Ilaahay noo soo saaro. Aad baan idin salaamaya.